Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal weli waxaa ka taagan iska horimaadka u dhexeeya ciidamada bileyska iyo dadka shacabka ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, dadka deegaankuna waxay weli ka gadoodsan yihiin buuggii ay fasaxday xukuumadda Somaliland ee Xeer Ciise lagu soo bandhigayay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Dadka deegaanku ilaa iyo hadda may aqbalin ama markaasi uma dhibirsanaanin go-aankii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan habeennimadii xalay ahayd oo uu la hadlayay kamaradiisa gaarka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in miiska wadahadallada la iskugu iman doono. Taasi ayaa waxay keentay in erge ka socota xukuumadda oo markaasi u kala dab qaadaysa, oo ah erge nabadeed oo odayaal dhaqana, ay saaka ku waabariistaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay shir kula leeyihiin madax dhaqameedka deegaankaasi oo iyaguna geestooda shir halkaasi uga socdo. Ugaaska guud ee beelaha deegaankaasi dega ee Awdal iyo Salal, xurmad leh Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayaa waxa uu xalay tole isaguna go-aankan mid lamida jeediyey, inkastoo uu sheegay in taaka kamida dhulkiisa aanu aqbali doonin in dhulkooda laga qaato dadka deegaankaasi. Inkasta oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkiisa uu ku daray inaan cidna cid dhulkooda ka xooga doonin. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa xogaha qaar ay sheegayaan in markaasi dhalinyaro cadhaysan iyaguna ay qoryo la soo baxeen, oo uu ugu wen yahay qoriga AK-47 ko. Dadka deegaankuna weli xaaladoodu waxa ay maraysaa mid kacsan oo ilaa iyo hadda wax xal ah looma helin. Waxaa laga dhur sugayaa go-aanka kaba dambaysta ah ee odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Hargeysa iyo kuwa deegaanku ay isku hor fadhiisan doonaan. Wixii go-aana ee kasoo baxana barta Warrame Media ayaanu idugula wadaagi doonaa, daawadayaal. Mahadsanid.